Meeshan ku jira waxay iloobeen bishii December dhammaadkeeda waxa dhacay. Dadka si deliberate ah, ku talagal ah, xabad nool loogu dhufanayay magaalada Laascaanood. Qof walba waa ogyahay taa, waa laga warqabay. Marka hadda, without any doubt, bishan intaanu dhammaanin, haddii la yidhaahdo wixii iidda ka bilowda, wax baa dhacaya. Sababtoo ah dadkan usually aniga aan ku xiranay Xalanay joogaan, wax bay soo sheegaan, laakiin waxay ku leedahay sheegino bahalkiiyo meelaha safaaradaha has joogaan. Waxay leeyihiin arrintan waa hadda diplomatic language oo strong ah. Marka dambe waxa ku xigaya uun iyagu dee diyaarado kugu soo weerari maayaan ama droonadan hadda ayaamaha lagu faano aan arkay oo
War Suleymaan, cod ma jiraa mise waa xaggayga?
Waa waa xagga Ha, dib u soo laaba ha.
Maya, waa xaggaaga weeye, dego soo noqo.
Marka kuma dheeranaya, waa soo gabagabaynayaa. Kii Maraykanka iyo kan ayaa strong language ah, especially UK. Iska day xataa safaaradda gabadha u shaqeysa Soomaaliya ee xafiiska liaison ka furan Hargeysa ee Walker la yidhahdo, Miss Walker la yidhahdo, iyada xataa she uses same strong language ay isticmaashay, oo ah solutionka qof walba oo aqli leh uu og yahay the only way dagaalkan uu ku istaagi karo waa in ciidanka laga turjiyaa. Xasuuso taliyaha ciidanka Somaliland wuxuu yidhi gloveskii baanu gacmaha kala baxnay, awal waanu turi jirnay, awal defense aanu ahayn, hadda weerar baan qaadaynaa. It did not materialize, waxba ma noqonin. At same time dad badan baa waxay lahaayeen oo xitaa maamulka ku jira in hal qof oo civilian ama shacab ah aanu joogin oo maaragtay dadkii ay ka tageen oo lagu digtay weli kuwa meelaha soo gala, kuwa meelaha ka hadla, siyaasiyiinta up to the artist ku digashaa timid. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi weerarka waxaan uga baqaynaa dadka ee civilianka ah ee magaalada ku haray in aanu u turno. De civilian looma turine, xabaal wadareedka baad aragtaa meel walba. Ugu dambayntii iidda hadduu alana yidhaahdo dhowr maalmood baa ka dhiman, 4-5 days baa ka dhiman iyo less. Wixii ka dambeeya waxaad arki doontaan meeshan spacekan oo kale oo lasoo buuxsamay oo loo soo buuxsamaya. Something a big is gonna happen oo dagaalkan fundamentally bedelaya. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Hal mid baan rabaa inaan waxaan rabaa inaan isku koobno, qof walbana saa u siiyo. Isma Cabdinaasir, adoo soo koobaya, ma rabo inaan waqtiga badan ku siiyo walaal, dad badan baan sugaya. Soo koobaya, waxaan rabaa inaan agreed locations technically fasir ya macnaha what's it?
Well, ogsoonow marka ay isla hadlayaan diblomaatiyiinta oo public lasoo dhigo, waxa ka horreeya gacmo geel hoos baa loo dhaqaa. Taasaa ka hor.
Ha may May fasirid oo inoo fasir macnaha sidii dadka caadiga ah.
Ha.
Anu I know what does what
Agreed location waa meeshii garaadaduna ay aqbaleen, reer SSC ay aqbaleen, idinkuna aad aqbasheen, laakiin for political domestic reason adagoo lexleexanaysan. Waa very very clear waa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa wasiir Xamiid Maashe, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliyeed ee hore oo hadda inoo soo galay. Waa mahadsan tahay wasiir, ii joog, waa ku soo qabanayaa. Waxaan siinaya Cabdirasaaq hal kelmad. Yeah. Cabdirasaaq, kadib waan ku soconaynaa laba saddex su'aalood oo kale oo aan wareejinaynaa samaynaynaa.
Really, arrintan intii la rabay in laga yidhaahdo iyo ka badanba waa laga yiri. Understandingka hadda soo kordhaana understanding dadkoo dhan wax u taraya inuu yahay u malayn mayo. Arrintan waxaa ka aakib ah Muusow, nabad ka horeysa ciidamada adood ka qaadid Laascaanood ma jirto. Intaa wey waxa ka aakibka ah. Disappointedna baan ka nahay oo dhowr goor baad nagula heshiisay ood nooga baxda.
Fasirka waan garanay, laakiin what's next? Maxaa xigay kula tahay adiga? Waxaan rabaa inaynan qodob qodob hore loo kafargeliya aynaan ku noqon.
Oo
Marka hore u soco.
Gacanta la diriraysa baa la xoojinayaa, that's all. Waxaana lagu xoojinayaa ha ma aha askar iyo taangiya la siin mayo, laakiin waa la gar siinaya.
Thank you very much.
Idinkaa garle baa la oranaya. Waa intaa. Waana Inta kale u baahnaayeenna waa intaa, waayo geela Dhulbahantaa meesha lagu cunaa.
Thank you very much. Ii joog, ii joog hadda maadaama badan Ii joog maadaama badan. Thank you very much. Cabdinaasir, ii joog. Adna Axmed Cali, Axmed Cali, haddana kusoo noqon, kusoo noqon, waan kuu soo diray. Axmed Yare, what's your point? Maxaa jira? Maxaa la sheegaya hadda? Waxaa la sheegayaa in magaaladii iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay jiraan, wax dhici karayaan, inuu Muuse iyo arrintaa xagga weerar laga filayo. Arrimahaas inta aadna inoo kafargare, inta kalena asxaabta kale aan u daynanay. Axmed Yare, soo dhow. Axmed Dahar.
Ma lay maqlaa, walaalo Salamanow?
Si wacan, si wacan, ku soco.
Salamanow walaalo, ilaa xalaytole waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo uu dhanka Muuse Biixi uu wado, ciidamo uu maalin walba
Lagu maqli mayo.
Codkiisaa hooseeya, laakiin waa la maqlayaa. Codka kor u qaad.
Ha, kolley anigu waa igu hooseeya.
Kor u qaad. Haa, qofki wax maqli waayo hoos ha u dogo, waan soo celinaya. Ciladaasuu leeyahay Twitter.
Hadda ma lay maqlaa?
Axmed, ku soco. Si wacan, boqolkiiba 100.
Aad baan idinka raaligelinaya.
Axmedo, waa ku maqlaa walaal.
Walaal, aad baad mahadsantihiin Salamaan iyo Mukhtaarba. Salamanow, maalmahan oo dhan waxaa socda kolley sabaabul uu wado Muuse Biixi iyo tiimkiisiiba ay wadaan, oo ah ciidamadii soo daabuladii, ciidamadii maleeshiyaadkii. Ilbiriqsi walba waxaa laga fulan karaa duulaankaas qaawan uu awalba waday oo uu maalmahanba tabaryari daraaddeed uu dib ugu dhigay. De kolley magaaladii Laascaanood ahayd laftigeedana tugtugteeda iyo tabarteedu ma yaro, oo dadkii difaac bay ku jiraan, isaga ka awood badan. Maanta waxaynu sugaynaa un gartaa un baynu sugaynaa. Haddii gartaasi dhankeena u dhacdo, ciidan ahaan kolley laynaku caawin maayo, hub ahaanna cidna ka sugi mayno. Natiijada waxay noqonaysaa keliya dadkani inay ama xoog iskaga kiciyaan ama isagu caqliyeysto oo sidaas siyaasad qaabka diblomaatiga ee looga hadlayo inuu ku qanco oo ciidanka meesha kaga qaado. Niyahow, kolley si wanaagsan baad qodobadii oo dhan u falaqayseen. Waxaan anugu hadda kaga noqonayaa ma jirto. Magaalada Laascaanood ahayd abaabul buu dhankiisa kolley ka wadaa. Innaga dhankeenuna waxaynu ku jirnaa difaac, isdifaacid aynu nafaheena iyo maalkeenaba difaacanayno. Anigu maanta Laascaanood kasoo noqday, hadda Garow waan soo galay. Marka kolley walaalow, intaasaan hadda idinku update garaynaya. Aad baad.
Noo joog, Maxamed Yare, update kalaan ku weydiin doona. Noo Axmed Yare, noo joog, update kaan ku siin doona. Wasiir Xamiid Maashiye, soo dhowow. Wasiirku waa wasiiru dowliga arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida hore. Wasiir, bal noo war, maxay kuula muuqataa maadaama diblomaasiyaddii waxaan ka shaqaynaysa, wasiir dowliga arrimaha dibadda ee heer qaran aad ahayd weliba muddo dhowr sano ah, statementkan soo qor soo la soo qaran aad aragtay, joint statementka international community ay soo qoreen, arrintan ee waqooyigan aad nin reer waqooyiga tahay, weliba reer Boorama ah, oo arrintan si very close aad u follow garaynaysay, barnaamijyo badan aad ka qabatay, waraysiyo badan aad qabatay, aad arkay. Kolley waad akhriday luqada diblomaasiyadda, luqada iyo heerarkii hore ay soo martay ee joint statementskeedu ay soo saareen. Almost waxaan filaya inay sideed marayaan, sideed war bay ka soo saareen mise toddoba war bay ka soo saareen ilaa maalinkii xaaladdu bilaabmatay, oo ku eg 10 week ka badan ah. Markaad akhrido, heerkee la maraya heerka diblomaasiga ah? Ku soco, wasiir.
Mudane Sulayman, aad baad u mahadsan tahay. Dadkay dhegeysanaya o dhanna waan salaamayaa. Horta kolley arrintan waxaan usoo galay waayo waxa weeyaan arrinkani waa arrin muhiima oo giddigeen bayna wada khuseeya, Soomaali o dhanna khuseeya, gobollada waqooyigan ka nimidnayna si gaar inoo khuseeya. Had iyo jeer ale iminka horta taa kolley waan dambaysiinay, laakiin horta waxaan odhani waayo waxbaa kolley waxoogaa baa niga maqnaa oo goor dambaan soo galay, goor dhaweed oo dambaan soo galay. Marka garan maayo dee inta waxyaalahaad ka hadasheen ee fara badan garan maayo. Laakiinse mid baan
Inta aan ku weydiiyey joint statementiga international community Soomaaliya.
Ha, waan ka hadlay Joint statementkaan u jeedaa oon iyada waan u socdaa. Marka waxa weeye waanu sii yar araaranaya, dhaqsaan u araaranaya. Waxa weeye horta waxa weeye kolley Soomaali o dhan imika waxay fidaysay markii Hiiraan ay ka kacday Macawsleydu, ay moogta xoog u kacday, Al-Shabaab kasoo horjeesatay, Laascaanood SSC ka kacday, dadka Soomaalida oo dhan hami baa wada galay waddankii Soomaali inuu hagaagayo minlow yacdo ilaa Raskamboni, oo dabeetana dhibtii uu ka baxayo, dowladda Soomaaliyeedna ay horgalayso oo ay soo dedejinayso muxuu ahaa khilaafkii iyo Soomaali dhibtii ka haysatay. Laakiinse waxaad moodaa iminka in arrinkan ay waddanadan ajaanibku iminka ay ka hadlayaan waa arrinkii dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad taama. Had iyo jeer alana waxyaalaha problemiska ama mashaakilka sida loo frame gareeyo ee sida loo dhigo ayay wax waliba u dhacaan. Marka iminka sidan kolley loo dhigayo arrintaanu ma jecli, oo diblomaasi ahaanna ma jecli, waana arrin qaldan. Dowladda Soomaaliyeed siday u dhigayso ma jecli, international communitygu siday u dhigaysana ma jecli, waayo dowladda Soomaaliyeed iyo international communityguba waxay u dhigayaan si au khilaaf Somaliland dhexdeeda arrinkani yahay bay u dhigayaan.
Dabeetana markaa waxay ku darayaan hadalladii ciidamada ha la kala qaado, electionna ha la qabto. Macnihii markaa assumptions baa ku hoos qarsoon oo malooyin baa ku hoos qarsoon ah in meeshaasi ay meel moogtahay iyaku ay rabaan inay dhoodhoobaan, election ka qabtaan, ayna moodayaan hadhow electionkaasi inuu xariirayo arrintan Laascaanood. Laakiinse arrintu intaa way ka weyn tahay. Arrinkani waa arrin masiiri oo Soomaali dhan khuseeyo, waa kala guyi waddanka iyo isku hayntiisii. Marka kolleyba arrinkan dowladda Soomaaliya sida u dhigayso iyo international communitygu sida u dhigaysaba waa qalad. International communityguna waxay follow garanaysaa un dowladdii Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh waabaynu ka maqlayna hadalladiisi sidii u dhigaya hadalka waan arkaynay. Anugu laay shakhsiyan ahaan waxaan ka soo jeedaa gobollada Awdal. Wax guud la yidhaahdana weligay ma aaminin. Dhowr iyo soddonkaa sanna waan ka soo horjeeday. Mar walna waxaan filaayay dowlad Soomaaliyeed markay timaado in ay waxaan xalilmi doono, dowlad taamaan u jeedaa oo de adduunka ictiraafkii oo taama ka haysataa, in arrinkani xalilmi doono, si dhib yarina uu ku xalilmi doono. Arrinkii dhibyari uu soo dhowaadayba, sidaa Macawsleydu u soo dhowaatay, u soo dhoweysay Al-Shabaab in laga adkaado, iyo SC na u soo dhoweysay in gooni goosadka laga adkaado. Marka laga adkaado aan leeyahay uma jeedo qabiil, laakiinse waxa weeye in cidda guidda rabta ee Hargeysa ummad dhan bay ku qasbayaan, ummado dhan bay ku qasbayaan. Intay ciidan yaroo heleen awgeed ama hay ka yar hub bateen awgeed ayay dusha kaga tumanaya kuna qasbayaan dadkaasi inay Raalligeer ahaadu ha inay go'aan.
Aad iyo aad wasiir, aad iyo aad wasiir.
Marka waxa weeye dadka dowladdii Soomaaliyeed iyo international communitygii in dadkii moogtahay arrinta guidda ka soo horjeeday ee weliba gobollada waqooyigii, waxa weeye iyaka laftigoodu SSC imika ciidan ahaan si fiican oo way guulaysteen oo de magaaladii way ka saareen, dhul badanna way qabsadeen. Soomaalinimadiina min muxuu Kismaayo ilaa maanta Laascaanood calankii Soomaali baa ka taagan. Marka waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed iyo prime minister Soomaaliyeed oo soomaalinimada rumaysan waxay ahayd Laascaanood inay ka degaan, cid ka celinaysaana ma jira. Garowga iman lahaayeen, waxay noqon lahayd yani dadka yani niyaddooda kor u qaadi lahayd meel walba. Waxa weeyaan waxa imika laagse la assume garanayaa oo la leeyahay waqooyiga oo dhan in isku jiro oo guudda wada taageersan yahay. Ma wada taageersano, Sool iyo Sanaag baaba caddaysayba oo moogtahay awoodna ku caddaysay, haruna ficil ku caddaysay, hadalna ku caddaysay. Marka waxaan leeyahay arrinkan maanta aanu hadalka inagu dheeraynayn international community ay wado haddii laga hortegi waayo, dowladda Soomaaliya waxaan leedahay dadku ka hortegi waayaan, weliba dadka dibadda jooga oo aad iyo aad olole uga samayn waayaan oo arrinta sida loo dhigayo inay qalad tahay. Waxa weeye gruupka Hargeysa, Burciya, Hargeysa iyo Berberadega lala xaajoodo, waa dad Soomaaliyeed, guud bay rabaan Soomaaliya la xaajooto. Laakiinse gobollada aan rabin inay ka mid noqdaan guidda, dowladda Soomaaliyeed xaq waxay ugu leeyihiin ee weliba qaarkood isxoreeyeen dowladda Soomaaliyeed xaq waxay
Mudane mudane, iga raalli aho, maadaama dadweyne sugan, waxay kusoo dhawaataa maxay tahay annagoo aqoon ku bidayna iyo khibrad, maxay tahay pointigan ah, maxay tahay adoo follow garaynayay arrintan si close ula socday oo nin very hardcore unionist aad tahay, Allah kugu sharfee, waxaad maxay tahay statementskii joint statement international community soo saaray ama international partners, Somali international partners soo saarayeen, kani muxuu kaga duwan yahay? Taa intaa kusoo dhawow keliya. Yeah.
Horta kan de waxa laleeyahay yani si dhaqsi ah loo joojiyo colaadda, ma garanaysa, oo de si degdega, ma ogtahay, waa immediate, waa in la joojiyaa. Waa yani kolley de waa yani hadday yidhaahdiin ha la joojiyo, dee maalinta dambena kuma celin karaan ha la joojiyo, kolley wax kalaa kolley ka dambaynaya waxaasi. Laakiinse waxaanu yahay garan mayno. Laakiinse wax walba waxa ka muhiimsan xitaa hadhow hadday ciidamo kuu yimaadaan oo ay ciidamo xitaa ATMIS la keeno, waxa muhiima meeshu siday u taallo. Haddii loo dhigayo oo la rabo dadka in Somaliland lagu qasbo oo la hoosgeeyo, hadhowna la yidhaahdo wada xaajooda sidii madaxweynaha Soomaalidu lahaa, dee hadhow waxay noqonaysaa dadkiibaa la dhabarjebiyey bay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay. Qodobka su-aasha labaad baan u gudbayaa mudane, aad u mahadsan tahay, waa ku ixtiraamayaa. Dad badan way sugayaan, adana ugu mudan oo protocol ahaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ahayd wasiiru dowlihii arrimaha dibadda waktigii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaad ahayd mas-uuliyiintii gacanta ku hayay wadahadalkii u horreeyey ee lala galay maamulka Somaliland ee ninkii Siilaanyo la oran jiray lagula galay ee Sheekh Shariif I think it was Dubai. Hadda xaaladdu waxay maraysaa, casekaasi gaar aad u follow garaysaan filayo, waxay maraysaa in ergey dhawaan la magacaabay. What's your point? Maxaa halkaa maxaa kaaga baxay? Halkaa kusoo dhawow, Very specific ah waa kaa codsanaya intaas.
Ha, horta very specific baan noqonaya.
Kii kaa baahi.
Horta waxaad ogaataa markaan anagu tegnay waddanku saddex buu u qaybsanaa oo moogtahay wuxuu u qaybsanaa oo adduunku ula macaamilayeen, oo waxaa jira group la yidhahdo contact group baa jiray oo waddanno fara badan ahaa, oo markaa saddex bay xitaa u siinayeen oo moogtahay u caawinayeen oo moogtahay wixii dee moogtahay humanitarian ama waxa kala mashaariica. Marka groupkan Somaliland gaar bay ahayd, Puntland gaar bay ahayd, inta hoosena Soomaaliya ku qoreen oo saasay moogtahay markaan tegnay wey. Marka inaad ogeyd mooyaane, waxaa kaloo jiray dual track system wax la yidhahdaa waagaha hore jiray. Laakiinse markii kumeelgaadhka laga baxay arrinkaasoo dhan uu istaagay, dowlad kumeelgaadhkii way ka baxday. Oo markaa groupkii contact group la odhanayay uu istaagay. Marka imika groupkii contact la odhanayay, groupadan imika dhowr iyo tobankiihi, waxaad moodaa noocii oo kale inuu soo noqonayo hadhow Soomaaliyana siday ku socoto kumeelgaadh kale ku noqoto. Marka ta kale yani bilaabidda waxa weeye waktigan muxuu ahaa dowladdu waad ogaataa dowlad waxay ahayd kumeelgaadh ay ahayd. Dowladda kumeelgaadhkaana waxa weeye waxyaalo badan baa markaa adduun ahaan ayna samayn karin bay ahayd. Annaka laftiga iyagu xitaa dadkii wasiirada ahaa ama wasiiru dowlaha iyo ku-xigeenada ahaa, wakti wuxuu ahaa aad u xun yahay dhulku, oo xitaa kolkolka qaarkood aad maqlayso shir baa la qabtay unaad maqlayso, oo yacni coordination fiican oo dhexdayadii xitaa ma jirin, oo xitaa arrinkaa la leeyahay xitaa waxa lagu qabtay Dubay TV-gu baan ka maqlay iyo waxaan ka arkay moogtay TV-yadu baan markii dambe ka arkay, laakiinse qof iga talageliyey oo marka hore ii sheegay ma jirin oo moogtay igala tashaday ma jirin. Laakiinse waxa weeye kolleyba wadannadu waxyaalaha ay nagula talinayeen waxay ahayd waa layna ictiraafayaaye Soomaali oo dhan soo wada dhaweeya, cid walna soo dhaweeya, reconciliationna sameeya. Marka cid waloo Soomaali joogta ama groupka waan go'nay la ha ahaato ama gobollada ha ahaato, cid walba soo dhaweeya. Annaguna mar walba waxaan lahayn de waan soo dhaweeyeynaa oo cidna meeriyeyno, dowlad sameeya waan sameeyaynaa, waxaan kala sameeya. Midda quran diidnay tii badday ahayd, taasoo quran diidnay. Laakiin inta kale oo dhan de wax wada macquulay ahayd oo moogtahay dee arrintan marka lagu yidhaahdo adigooba saddexba u qaybsan Somaliland la hadal, dee ma diidi kartid oo ma odhan kartid lama hadlaayo groupkan.
Aad baad umahadsan, aad baa aad baad
Laakiinse ha laakiinse waxaad qeexday ama waxaad saxeexday ama maabaad saxeexday oo lagaa dhigay ood leedahay Low iyo Caddo ilaa iyo Garowe agteeda weeyaan maabku, hadhow saa doontaad uga bixi kartaa arrinkaas oo kale, waayo wax maad
Wasiir, Allah ku barakeeyo. Waxaan kugu soo celinayaa un arrinta hadda ergeyga iyo arrimaha la magacaabay iyo ergey doorashooyin oo kale iyana la magacaabay, labada arrin baad noo fasiray.
Ha, ergeygana waxaan u arkaa anigu, waayo waxa weeye arrintani waa laba shay oon isqabanin weeye.
Kugu soo
Arrinkani waxa weeye group le waan go'aynaa oo moogtahay SSC waan go'aynaa, ma go'ayna annagu Soomaalian ka mid nahay, iyo Hargeyso le waan go'ayaayo dhulkan badda anaa xukuma. Marka garaadadii markii ay soo galeen Laascaanood ee dadkii oo dhan soo wada baxay, calankii Soomaaliyeed qaateen, dabeetana moogtahay ay ku dhawaaqeen, ay soo saareen, moogtahay ay yidhaahdeen annagu Soomaali baan ka mid nahay, Soomaalina kama go'ayno, waddankaana ka mid nahay, waxaa wax burin karaa ma jiraan. Waa iraadadii shacabka, waa wixii dadku rabay, waana la wada arkayay ummaddii oo dhan say mudaaradka ugu dhigay calanka usoo qaateen. Marka dowladda Soomaalidu hadday ergey magacaabayso, marka oo dee kolley ergey karto waddanada ajaanibka loo magacaabo, laakiinse kolleyba calaa kulli xaal wixii doonay ha ahaato, waxay ahayd inay kala saarto.